أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة، ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره، متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم يذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. Waxaan maanta ka bilaabaynaa aayadda 236. Weli waxaynan ka dhammaan aayadihii la xiriiray qoyska iyo wixii qawaaniin rabbaani ah oo rabbilcaalamiin uu u jideeyey. Hor iyo horaanba waxaanu isla soo meel dhignay in asaaska qoyska uu yahay in uu noqdo mid isagu jira oo jooga. Haddiise duruuftu ay keentay in ay jiraan cawaa'iq wiiqi kara horu socodka labada ruux oo ay ka dhexaysay sharikadii iyo zawjiyada ahayd, intii Rabbi ugu talagalay oo raxmad iyo mawaddo iyo sakiinana meeshii aanay dhex oolin, waxaa la baneeyey waddo ah in labada ruux wanaag markaa lagu kala tago. Waana sababta keentay in Allah subxaana wa tacaala aayaadka qur-aaniga uu yidhaahdo: fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. War haddii la wada joogayo labada ruux wanaag ha ku wada joogeen, haddiise ay adkaato noloshu inay socoto oo ay noqoto mid iyadoo hadafkeedii taxqiijisana, wanaag ha lagu kala tago. Waxaan marka aanu ka soo hadalnay aayadihii laga ka bilaabanayay ama ka soo hadlay talaaq marka uu dhaco maxaa laga yeelayaa. Dumarku isku mid maaha, mid baa iyadoo dhiigga ku ciddo tirsata, mid baa dhiigba aan gaarin oo bila ku ciddo tirsanaysa, mid baan dhiiggiiba, mid baaba dhiiggii uu ka tegaba iyadu oo bimacnaa da' darteed iyaduna bilay ku ciddo tirsanaysaa, mid baa uur iyadu leh waxay ku ciddo tirsanaysaa ilaa uurka ay ka dejiso, tii iyada laga dhintay, mid iyadoon lala aqalgelin la furay. Intoo axkaam fara badan runtii aanu ka soo hadalnay. Weli marka axkaamtii iyadoo socota oo darsigii shalay ugu dambeeyey uu ahaa haddii haweeneyda laga dhinto welina ciddadii 4ta bilood iyo 10ka beri ay ku guda jirto, ayna noqoto in niyadda ay ka soo gasho ragga inay gabadha iyada ah ee ninka uu ka geeriyooday inay u banbaxaan habkii ay ula dhaqmi lahaayeen, say ula hadli lahaayeen, aadaabtii iyo wixii xishmadda ay ku jirtay iyo qawaaniintii islaamiga ahayd ee bilmacruufi ku salaysnayd baanu ka soo hadalnay markii ugu dambeysay darsigu kaasuu ahaa. Haddana aayadda maanta Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum idinka dushiinna, in tallaqtum haddaad furtaan, annisaa'a haweenka haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna haddaydan taaban, idinkoo aydan la aqalgelin oo aydan u galmoon haddaad furtaan waxba kuma jabna. Aw amaseba tafriduu, ay maa lam tafriduu lahunna, idinkoo iyagii aanan u goynin fariidatan meher, iyadoo meher aan la magac dhabin oo aan la sheegin oo laysku soo qaadin, gabadhii inta meher u noqon lahayd iyadoo aan la sheegin Haddii furiinka uu dhaco waxba kuma jabna. Wamaticuuhunna, gacangeli siiya gabadhii. Wamaticuuhunna, u raaxeeya, waxaa loola jeedaa gacanta wax u geliya, ha gacan qabsi siiya. Cala almuusici, midka tanaa, midka isagu markaa taajirka ah ama tanaadka rabbilcaalamiin u waasiciye risqigana, qadaruhu inta karaankiisa ayaa saaran. Wa cala almuqtiri, kan waxba aanan haysan isagu shiidka ah ama waxba aanan isku furan, waxba aanan ka dhicinna, qadaruhu inta karaankiisa unbaa saaran. Mataacan xaalu yahay kaas, ama maticuuhunna mataacan, u raaxeeya oo wax siiya, mataacaasoo bilmacruufi ay multabisan bilmacruufi, wanaag ku dhisan, oo aan caddayn doonno, aan dul istaagi doonnaa icraabta mataacan bilmacruufna aan dul istaagi doonnaa. Xaqan ay xaqa allahu dalika xaqan, ilaahay baa arrinkaa waajibiyey ama dul saara cala almuxsiniina, kuwa muxsiniinta, ama mataacaasoo xaqan midkii waajibay ah cala almuxsiniina, kuwa iyagu samafalaya ee wanaagga markaa la imanayo. Wain dallaqtumuuhunna, haddii aad furtaan haweenkii, min qabli an tamasuuhunna, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan la aqalgelin ka hor haddaad furtaan, walxaalna aad furtaan, qad faradtum aad u goyseen, lahunna haweenkaa fariidatan meher aad u goyseen, fa nisfu maa shay barkii oo faradtum aad farad yeesheen oo aad goyseen oo mehera ayaa wajaba lahunna u waajibo wey, ee fayajibu lahunna nisfu maa faradtum wey, ilaa an yacfuuna, ilaa laakiin an yacfuuna inay cafinayaan mooyaane. Oo istithnahaas ma munqatic baa laga dhigayaa mise muttasil baa laga dhigaya, waan dul istaagi doonaa. Aw yacfuwa, ama inuu cafiye mooyaane, alladii midka biyadihi gacantiisu ay dhex ahaatay ama gacantiisa ay ku jirta dheh, cuqudatu nikaaxi, nikaaxa gunudiisa, qofka nikaaxa haya inuu cafiye mooyaane. Wa an tacfuu, inaad cafisaan ayaa aqrabu dhowaan badan litaqwa, alla ka cabsiga, cafiska u dhowaan badan weeye. Walaa tansaw, ha halmaamina, alfadla fadligoo baynakum idinka dhexdiina ahaaday, nolol ba idin soo dhex martay, war wanaaggii hore yaan la halmaamin. Ina allaha ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun allihii arkaya wey. Shalay waxaanu soo tilmaannay kelimad laa junaaxa inay iyadoo tahay mid dembiga ka rafcinaysa ama ka koryeelaysa dadka mu'miniinta ah. Idan aayaddu marka waxay ku bilaabatay rafc alxaraj can almutalliqi qabla albinaa'i waljimaac, in dembi aanay saarayn ninka inuu wax furi karo isagoo gabadhii aan loo dhisin oon u galmoon, ama meher ha u magacaabo ama yaanu u magacaabin. Haddaba su-aasha imanaysaa waxay tahay, maxaa keenay in la yidhahda dembi ma laha, oo labada ruux inay isguursadaan ay kala tagaan miyadaa dembiya? Labada ruux inay isguursadaan ay kala tagaan miyadaa dembiya haddii si kale arrinka aanu u dhicin? Idan culamada marka waxay leeyihiin, markii Allah subxaana wa tacaala uu u diiday ragga inay iska guursadaan guur ah shahwa jacayl iyo biyo daadis iyo gaabsi iyo maalmo un markaa noocan maa qofka weysada laysku dhowrtaa iyo marka la diiday oo war guurka aad guursanaysaan ha noqdo guur dhowrsanaan ay ku jirto oo lagu raadinayo thawaabka Allah subxaana wa tacaala, lagu raadinayo owlaad, marka la yidhi ayaa noocan maa saxaabata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxay dareemeen xaraj iyo ciriiri bay dareemeen. Oo ciriiriga wuxuu kaga yimid in qofka uu furo isagoo gabadhii aan la aqalgelin, arrinkaabaa marka ku adkaaday. Kadib baa waxaa la yidhi waxba kuma jabna iyadoo gabadhii aan lagu dhisin, aqalgalna meeshii aanu ka dhicin, oo labada ruux aana isu galmoonin, haddii noloshu ay noqoto mid iyada aanan socon karin, in la isi sii daayo oo meesha qof walbaba waddadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u jeexay inuu raaco, waxba kuma jabna. Ayaddu macnaha culimmada ku tilmaamay. Qaar waxay leeyihin maya, bimacnaa junaax idinma saara oo meherkoo dhan laydinkagama rabo, meherkoo dhan laydinkama rabo, bimacnaa ilan qofkan hadduusan aqalgal meeshii aanu dhicin, gabadha meherkoo dhan ma mutaysanayso, haafuun bay qaadanaysaa sida noo iman doonta. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin mar haddii amarka meherka aad iyo aad loo adkeeyey oo khasabna ay tahay meherka ama in la magacaabo Ama gabadha haddii meherkeeda la sheegi waayo, intii jalsada la fadhiyo la sheegi waayo, furiina meesha u yimaado, meher maxaa u noqonaya? Mahrulmithli baa la siinaya gabadha iyada la mid, kuwa la midka ah, oo bimacnaa ama walaalaheed ha noqdeen hore loo guursaday, habareerteed, eedadeed, kuwa iyada la da-da ah, kuwa isku magaalada ka yimideen, kuwa isku beesha ay yihiin, inta laga bixiyo unbaa laga bixinayaa. Bimacnaa idan culimmada marka waxay leeyihiin fa fi hadihi alxaala waxba kuma jabna haddii meherkii aan la sheegin. Qaar waxay leeyihiin maya, ayaddu waxa ay ka hadashay markii laga hadlayay furiinka, soo lama dhihin haweeneyda marka la furayo, haweeneyda lala aqalgalay marka la furayo waa in la furaa haddii laba shardi la helo. Kow, iyadoo daahira. Number labo, iyadoo duhrigaa ay ku jirto aan loo galmoonin. Soo labada shardi ma ahayn. Xukumka waxaa laga soo saarayaa bay yidhaahdeen, aan meesha aanan soo gelaynin, gabadha mar haddaan lala aqalgelin nikaaxna uu ku dhacay in la furi karo iyadoo xayd qabta. Gabadha haddii la nikaaxsado, aqalgalna weli aanu dhicin, furiinna meeshii labada ruux ay ku heshiiyaan, inuu furiinka uu dhici karo iyadoo maxay xayd qabta. Mas'aladaana way tilmaameen. Idan culimadu marka waxay leeyihiin xukumka gabadhan way ka duwan tahay xukumka almadkhuul bihaa, gabadhii lala aqalgalay. Afartaa sabab bay culimmada sheegeen, laga yaabo afartaa mid ka mida inay tahay ama wada tahay ima aanay ahaynba, laakiin culimmada waxay ka tahay un keliya baarbaara xikam rabbi alcaalamiina jala wacala. Laga yaabo inay haleelaan ama inaanay haleelin, laakiin aayaddu waxay tilmaantay isku soo duuduuba sida qayaxan oo tacbiirka qur-aaniga u dhacayo ayaa aayaddu waxay leedahay dembi idima saara haddaad tihiin rag inaad haweenkii sii daysaan iyadoo meeshii aqalgal aanu jirin, waxba kuma jabna. Aayaddu macnahaasay tilmaantay, waana macnaha meesha aan markaa u tilmaamayna biidni illahi subxana wa tacala. Haddaba haweenka la furay afar qaybood unbay noqon karaan, afar category. Qeybta koowaad, haweeney la furay oo lala aqalgalay, meherna loo sheegay, waa qeybta koowaad. Way furanta, aqalgal baa dhex mara, labada ruux ay isu galmoodeen, meherna waa loo sheegay. Allah subxaana wa tacaala xukunkooda wuu soo caddeeyo, aayadihii hore looga soo hadlay, oo Allah subxaana wa tacala walmutallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu walaa yaxilu lahuna an yaktubna ma khalaqa allahu fi arxaamihin in kuna yu'minna billahi walyawmi alaakhir wabucuulatuhuna axaqu biradihina fi dalika in araaduu islaaxa walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja wallahu casiizun xakiim. Meeshaas lagaga soo hadlay, xukunkeedu wuu dhammaaday, oo ah waa gabadhii la furay iyadoo lala aqalgalay, meherkeedana la magac dhabay oo la sheegay. Kategoriga labaad, haweeney la furay laakiin aqalgalna ma jiro, meherna lama sheegin. Soo ma ogid inay suurtagal tahay in gabadha la meherin karo iyadoo meherkii aan la sheegin? Gabadhan waa la furay iyadoo aan lala aqalgelin, meherna aan la sheegin. Aayaddan hadda aanu ku bilaabano, laa junaaxa calaykum in dallaqtum nnisaa, haddaan aqrinay, aayaddanu gabadhaasay ka hadlaysaa. Idan hunaa marka meher markaa ma laha. Fa hadihi alxaala maxaa laga yeelayaa? Gabadha sidaasoo kale meher ma laha, laakiin maxay leedahay? Aayadda waxay tilmaantay mataacan, gacan qabsi ha la siiyo, gacanta ha loo buuxiyo. Gacan qabsiga isagu markaa mid isagu fadhiya maaha, wax go-an maaha, intaasoo kun maaha, 100 karoon maaha, 50 milyan maaha, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi cala almuusici qadaruh wa cala almuqtiri qadaruh. Ninka tanaadkaa wax haysta oo rabbigay u hodmay, inta uu karo karaankiisa jeebkiisa waxaa ku jiro ha siiyo. Ilan waxa hadduu milyaneer yahana waxaa laga yaabaa in wax badan siin karo. Ninka ay ka jabanta waxba aanan haysan oo waxba aanan isku furan oo eberba ah, ninka oo noocan maa mishaarka soo gala oo aanu ku filnayn, inta awooddiisa ha bixiyo. Allah subxaana wa tacala waa tan aayaddu ay leedahay fi suurat annisa alqusra wa suurat altalaaq, laa yukalifu allahu nafsan ila ma aataaha. Naf ilahi subxaana wa tacala wuxuu gacanta u geliyey uu siiyey mooyin wax kaloo kula xisaabtama maayo. Qaybta saddexaad, dabcan waad ogtihiin qaybtan labaad hadda aan ka hadlayno ah gabadha aan lala aqalgelin inaanay ciddo aanay lahayn haddii la furo. Idaa nakaxtum almu'minaati huma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhun famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Wax ciddah oo gabadhaas ay leedahay markaa ma laha. Faahfaahinteedu meesheedan u dayn doonaa. Kategoriga saddexaad, qaybta saddexaad, haweeney la furay, meherna loo sheegay, Meherkeeda waa la sheegay, laakiin lalama aqalgelin. Allah subxaana wa tacaala aayaddan buu ku sheegay, wuxuu yidhi: wain dallaqtumuuhunna, waa tii ka dambaysay, min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida. Haddaad furtaan idinkoo gabdhihii aydaan la aqalgelin, laakiin meher baa la magac dhabay oo waa la sheegay. Aayaddaa baa marka ka hadashay. Qeybta afaraad waa haweeney la furay, waa lala aqalgalay, laakiin meher looma sheegin. Way furanta, aqalgal baa dhacay, laakiin meher lama sheegin. Taa waa tan Allah uu Qur-aanka uu ku leeyahy: fama stamtactum bihi minhunna faaatuuhunna ujuurahunna, suurat Annisa. Haweenkaa kuwa iyaga ka mida oo aad ku raaxaysateen oo ah aada la aqal gasheen, laakiin meher meeshii ma jira soomaha oo la sheegay, fa aatuuhunna ujuurahunna, meherkooda sii, ha loo qadara markaa. Idan Allah subxaana wa tacaala aayaddan haddaan arkaynin hortaal oo ah aayadda 236 darsiguu ka bilowday, waxay ka hadashay iyo midda ka dambaysaba, labada aayadood baan ula jeeda, 236 suurat Albaqara iyo 237, labada aayadood waxay ka hadleen haweeney la furay iyadoo aan lala aqalgelin, meherna aanan loo sheegin, iyo haweeney la furay iyadoo aan lala aqalgelin fii nafsi alwaqti, haddana wa bacda alfaradi, waqti waxaan u dhacayno markii meherka markaa la sheegay, wahaakada. Marka waxaa la yidhi tan koowaad oo ah haweeneyda la furay iyadoo aan lala aqalgelin, meherna aanan loo sheegin, tamtiic siiya, gacanqabsi siiya, gacanta u buuxiye. Tan dambena waxaa la yidhi nisfu sadaaqi bay leedaho, meher haafkii bay leedahay. Mar haddii meher haafkii ay qaadatay, wax kale inay qaadata maaha. Idan aayaduhu macnahaasay marka tilmaameen sida markaa meesha kaaga dhadhamaysa. Haddaba aayaddu waxay tiri wamaticuuhunna. Culummada waxay yidhahdeen ay actuuhunna shay-an yakuuna lahunna mataaca, waxaad gacanta u gelisaan wax mataac u noqon kara. Kelimad mataac luqada carabiga mar hadday raaxa ay tilmaamayso, shilinka la bixinayo gabadha la siinayo waa in wax nafsadeeda uu ku degi kara ama nafsadeeda ay ku degi karto waa inuu noqdo shilinkaas, waa inuu noqdo bimacnaa wax, bimacnaa aan ilaa an tuqmiduu fiihi ma wax liita maaha, 100 koron iyo waxyaaba yaryar inaad la shirtagtid ma. Waxaa laga hadlayaa wax gabadha jabkii soo gaaray, mashaacirtii burburtay, gurigii baaba'ay, wax kabi kara. Walidaalika ma wuxuu leeyahay axad almufasiriin, wuxuu leeyahay jawigii quruxda badnaa ee muddadaas soo jiray iyo xusuustii quruxda badnayd, haddii mar furiin uu yimaado, si kastaba furiinka ha u dhacee, wixii oo dhan way barabaxayaan, cadaawaa meesha imanaysa. Fayakuunu aljawu muttasiman bilikfihraar, waxayna u badan tahay jawigu inuu isku bedelo jawi psychologiyan gabadhu ay caraysan tahay, ninka uu xanaaqsan yahay, 24-ka saacna mid midka kale uu la raadinaya, uu kale yatarabas bihi rayba almanuun ama yatarabas bihi dawaa'ir, mid mid kale wuxuu la raadinayaa inay musiiba un ku timaado. Si markaa mashaacirtaas loo tirtiro, jeebkaaga wax ka bixi baa la yidhi. Gabadhii jabka uu ku yimid oo noocan maa disappointedka ay si u niyad jabnaydna bal hala kaba, maxaa yeele waxyaabaha ugu khayrka badan oo dadka quluubtooda lagu kabana bacda towfiiq illaahi iyo dikriga ilaahi waxa ugu khayr badan iyadoo qofka bini aadamka la maamuuso oo la sharfo oo la karaameeyo. Marka wamaticuhuna macnahaasay u timid hunaa. Marka mataacan aayaddu ay sheegtay ma khasabba? Ilan gabadhii meher baa naga dhexayn kara, meherkaaga ho sheekadu way xiranta. Mataacan la sheegayo waa amr zaa'id cala almahr, wax meher ka baxsan wey. Raggii meherkii baa laga qaadi la'yahay, iska dayay inay mar kale jaabka intay gacanta geliyaan wax bixiyaane, meherkii baa laga qaadi la'yahay. Meherka marka mataacan la sheegayo ma waajib ba oo gabadhii anoo meherkeeda siiyey ama meherkeeda iyadoo hadda aan siiyey ma inaan wax u raaciya ma ku khasbana? Culimmada qaarkood sida Ibn Cumar, Cali, Alxasan, Saciid bin Jubayr, Abu Qilaaba, Qataada iyo rag fara badanoo saa culculus waxay leeyihiin aayaddanu waxay ka hadlaysaa ama tamtiica meesha lagu sheegay waa waajib. Amar baa yimid, amar hadduu yimid sidiisa ha lagu xambaaro. Fii xiin Abu Cubayda iyo Malik ibn Anas iyo ragga la midka ah iyo qaadi Shurax ay leeyihin may, waa sunno, wax habboon oo mudan runtii in la qadariyo weeye, oo gabadhii iyada aan saa aynu ku tegin oo noocan maa gacan qabsi la siiyo oo jeebkeeda la buuxiyo waa sunno. Culamada koowaad marka waxay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala qolada leh waajib waxay leeyihin soo amar ma iman? Ha, amar baa yimid. Amar hadduu yimidna waa in sidii loo fuliyo. Qolada kale waxay leeyihin maya, waxaa muujinaya Ilahi wuxuu yihi xaqan cala almuxsiniin, kuwa samafalaya. Muxsin haddii la yidhina ixsaanku wuxuu yimaadaa waxaan waajib ahayn, wax adiga aadan ku khasbanayn.
Ama xaqan cala almuttaqiin, qofkii Ilaahay ka baqay, wax habboon weeye ha oo mudan in meesheeda la mariyo, laakiin khasab maahan bay dheheen. Daliilkaasay marka kaga dhegtay. Maxaa yeele haddii waajib ay ahaan lahayd, Ilahay subxana wa tacala wuxuu dhihi lahaa xaqan calaykum, xaqan cala aljamiic, xaqan cala almuslimiin. Mar hadduu rabbulcaalamiin dad gooni ah oo xul ah uu doortay, uu yidhi ragga isaga ka baqanaya un keliya, waajib maahan bay dheheen. Waa laga daba tego, waxaa la yidhi maya, waa laydinka xoog badan dadkiinan sunnada leh, arrinkan waa waajib. Maxaa muujinaya? Kow, sidaan ognahaba, haddii amarka uu yimaado fi usuuli alfiqa walaa tuujadu hunaalika qariinatun saarifa can wujuubih, wax weecin kara oo ka leexin kara waajibnimada meesha haddaanay jirin, amarkaas waxaa lagu xambaarayaa maxay? Waajibnima lagu xambaaraya. Amarka hadduu dhaco wax leexin karana meesha aanay jirin, amarkaas waajibnimadiisa lagu xambaaraya bay culimadu dhaheen. Haddaba kow, wamaticuuhunna amar baa soo dhacay. Number labo, waxay yidhahdeen waxaa loo tiiriyey imtaaca bilaami tamliik, waxaa noo iman doonta walilmutallaqaati mataacun bilmacruuf. Laamtan waa laam mulkiye ah, waa la lahaysiiyey. Haweenkii la furay waxay leeyihiin, way af Soomaali waxay leeyihiin haddii la yidhi waxaan la milkisiiyana de waajib. Idan laamu tamliik markay meesha timaada athar fi lwujuubi minhu fi nadab, iyadaa muujinaysa. Arrin kale wuxuu yahay, bal hadalka aad tidhaahdeen qoladiina xaqan cala almuttaqiinada, muttaqiin in la keeno wayba waxayba sii adkaynaysaa waajibnimada, oo maxaa yeele soo waajib kumaa qof walba inuu Ilaahay ka baqo? Yaa yidhi muttaqiinta waa shan nin iyo afar nin oo safka hore taagan ama gadaal taagan? Yaa yidhi qof kastoo muslima soo waajib kuma inuu Ilaahay ka baqo? Haddaba muslim walbaba inuu taqi noqdo way ku khasban yahay. Idan haddaad taqi tahay way kugu waajibtaa wey. Sida Allah subxaana wa tacala markuu Qur-aanka uu ka hadlay alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Waxaan leenahay shanta wadaad ragga wadaadada ah iyo afarta toos toosan unbuu Qur-aanka manhaj u yahay, inta kale shaqa kumale miyaan leenahay? Maya, xaqan cala almuttaqiinana waa la mid. Meesha marka waxaan kala soo baxnay macnaha in imtaacaas marka waajib u yahay. Haddaba damiirka meesha ku jira wamaticuuhunna, damiirka meesha yaal, magacyaalka meesha yaal, Ibn Cabaas, Ibn Cumar, Jaabir bn Cabdillah, Alxasan, Alimaam Ashaafici, Axmed bin Xambal, Cataa, raggii taabiciinta, Isxaaq, asxaabu ra'yi, intu waxay leeyihiin waajib. Waxaa damiirkaas wuxuu u noqonayaa haweenka la furay intaan lala aqalgelin, meherna aan loo magacaabin, kuwa waajib u yahay. Waa gabar kastoo la furay iyadoon lala aqalgelin, meherna aan loo magacaabin. Amaa haweenka lala aqalgalay ee meherka loo magacaabay ama kuwa aan lala aqalgelin ee meherka loo magacaabay, wixii tii hadda aanu sheegayna ka soo haray oo dhan sunna weeye, khasab maaha. Damiirka meeshaas u noqonaya. Fiicin alimaam Maalik iyo ragga kale ay leeyihiin mutcadan la sheegayo oo gacan qabsiga gabadha la siinayo waa haweeney walbaba ee la furay, ama ha lala aqalgalo, bimacnaa haddii xitaa aqalgal u dhacay, ilaa allaahumma gabadha aan lala aqalgelin meherna loo sheegay, gabadha meherkeeda ku fulan, soo haaf lama siinin. Nin baa naag guursaday, yani nikaaxsadaan ula jeedaa, nikaaxi qabiltu i qabilt, hal qabilta nikaaxaha wa taswiijaha? Qabilt, intaa un bay ku egtay. Ma aqbashay? Haa. Labada ruux marka nolol ma dhex marin, wax aqalgala markaa ma laha, ballan un baa jirta oo bishaas marka la gaaro, ha samarka unbaa aqalgelinaa unbaa meeshu ay taaganta. Labada ruux way kala tageen. Fa fi hadi alxaala gabadhan maxay leedahay meherkeeda? Waxay leedahay fa nisf maa faradtum, haaf baa la siinayaa oo fuul ma laha. Gabar kasta oo la mehersaday aan lala aqalgelin, haddii la furo laba xukun bay dheer tahay. Kow, ciddo ma saarna oo daqiiqadaa la furo daqiiqada ku xigta way guursan kartaa. Number labo, meherkeeda waa haaf. Aayadda marka caddays. Abu Thawr wuxuu leeyahay mutcaba haddaad maqashid, haweeney walba oo la furay baa iskale, waa la siinaya. Marka ahlucilmiga dhammaan waxay ijmaac ku yihiin haweeneyda meherkeeda aan la sheegin, islamarkaana aan lala aqalgelin, meherna looma sheegin, aqalgalna ma jiro, mutca unbay leedahay, ilaan aqalgalna ma jiro, ku meher mutaysatay, meher loo magacaabay oo afka loo gelinay marka ma jirto, mutca unbay leedahay. Zuhrina wuxuu yidhi arrinkaa waxaan u daynaynaa qaadiga unbaa xukminaya, oo culimmada jumhuur culima waxay leeyihiin qaadima. Xitaa culimada waxay la gaartay masaladan iyada ah, mudcada haddii ninka uu halmaamo, mudcadan gabadha la siinay, gabar baad kala tagteen, mudca maadan siinin, sanooyin baa kasoo wareegtay, xataa haddii acwaam ay kasoo wareegto wuu bixinaya, xataa hadday guursata wuu ka dabageynaya, hadday dhimataba bay culimmadu yidhaahdeen warasadeedii dadkii dhexalkeeda mudnaa buu lacagtaa u geynaya. Inkastoo Asbaq uu leeyahay maya, Hadday dhimato waxa lagama rabo. Marka horeba iyadaa la yidhaha niyadda ha loogu dhisay ahayd, mar hadday dhimato maxaa lagala daba doonayaa buu yidhi, ilaa allahuma inay nooshahay mooyaane. Wacalaa kullin mataacan waa la kordhigay, waxaa lagu kordhigay masdar, ay maticuuhunna mataacan masdar ahaan wey. Xaqan cala almuxsiniinana ee yaxiqu dalika calayhim xaqa, waa arrin waajib ku ah. Ama wuxuu noqon karaa xaqan waxay ku kordhigan tahay mataacaasoo xaqan sifay noqon kartaa oo markaa kordhigan. Aayadda ku xigta, wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhun. Culimmadu way isku khilaafeen aayaddan. Culimada qaarkood sida Imaam Maalik uu ka mid yahay waxay yidhahdeen aayaddanu waxay ka saaraysaa oo xukumkan ay ka saaraysaa gabadhii la furay markii meherkeeda la sheegay kadib bay waxay u diideysaa. Waa gabar inta la mehersaday, bimacnaa waa la furay baan ula jeedaa, haddana meherkeedii marka la sheegay kadib wey gabadha iyadaa tog ma laha, tamtiica ma laha, waa laga saaraya, bimacnaa ma laha mataac hadda la sheegayo. Ibnu Sayib wuxuu leeyahay aayaddan aad arkaysaan waaba mansuukha, waa la nasakhay, xukunkeedii ma shaqaynayo. Maxaa nasakhay? Aayadda suurat alaxzaabo. Maxaa yeeley waxay ka hadashay haweeney walbaba oo aan lala aqal gelin haddii la furo mar haddaanay ciddo saarayn in la siinayo maxay mataaca la siinayo, taasay marka tilmaantay. Alimaam Alqurtubi markuu aaraadaasaa u keenay wuxuu leeyahay hadalka Siciid iyo kii Qataado meesha yaal aragti baa loogu noqonaya. Kow, maxaa yeelay markaan leenahay aayaddan waa mansuukha oo aayad baa nasakhda, shuruud baa jirta, culimmadu shuruud bay u dejiyeen naskhiga, shuruuddii ma hayna buu leeyahay. Kow, arrinka labaad, suurtagal waxa ah labada aayadood iyo axkaamta meesha ku soo aroortay in meel la isugu geyn karo oo la heshiisiin karo. Mar haddiiba heshiisiintu ay suurtagal ay tahay, leesh nasrac ilaa mas'alat annasakh, maxaa marka ugu degdegaynaa? Ibn Qaasim fi lmudawina wuxuu leeyahay aayad likulli mutallaqa inay mataac leedahay, walilmutallaqaati mataac bilmacruuf maa muujisay. Midda aan lala aqalgelinna suurat alaxzaab bay marka ku soo aroortay. Aayaddan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka soo reebay midda meherna loo sheegay intaan lala aqalgelin, oo waxaa la yidhi intaan lala aqalgelin meherna loo sheegay taa fanisfu maa faradtu, intaabaa ku filan. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin cumuum bay aayad u hadasho oo meesheeda marka u deynayna bay leeyihin. Haddana aayaddu waxay tihi fanisfu maa faradtum, markaasoo kale fanisfu maa faradtum falwaajibu mubtada u keen, khabarna waxaad uga dhigtaa nisfu maa faradtum, maadaa meesha taal oo mawsuuliyada ay aladii faradtumuuhu, inta aad u goyseen oo mehera. $1000 baa tiri 500 bay leedahay, 5000 baa tiri 2500 bay leedahay, hal malyan baa tiri haaf bay leedahay, ha meherkeed hadduu intaay haaf bay leedahay. Hunaa marka waana sababta ay u wanaagsan tahay run ahaantii gabdhaha marka la meherinayo wax noocan ma kitaabka Ilahay wax qurux badan wey, qur-aanka wax qurux badan wey, wax ka sarreyna markaa ma laha, laakiin iyaan beerka looga xashirin gabdhaha. Waxaa wanaagsan noocan ma qur-aankan inay xifdisan tahay gabar qur-aanka iyada xifdisan oo qiraa'aadka ku xifdisan baa leedahay, kitaab baan kugu meherinaya, adoo ka bakhaylaya yacni 4000 iyo 3000 aad bixin lahayd, kitaabkana si xoogaa yaroo gacan qabsiinaysay, kitaabkan waa kitaab Ilahay, manhaj baa loogu talagalay. Marka waxaan kala barmaya arag fanisuma farad ma kitaabkaad suurat alkahfi baa leedahay miyaa leedahay ilaa suurat alkahfi miyaa leedahay? Bimacnaa noocan ma wax qurux badan waa kitaabka Ilahay, wax manfaca ku jirta ha lagu meheriya waa tan la yidhi. Laakiin waxaa habboonaan lahayd gabadha Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslimkaas culaysna ha ku dilin oo CD bay ku qaadan kartaaye, xoogaa yar markaa si mobilkay ku ridan kartaa, uma baahna inaad culays ku ridid, uma baahna, laakiin waxaad siisaa wax noocan ma ay meesha la mari karto. Taasina macnaheeda maa inaan leenahay leesh kitaab looga dhigay, laakiin mas'aladaas iyada ah waxaa moodaa in gabdhuhu si markaa ugu dulman yihiin, baarxashiris weyn baa meesha ka jira, waxaana habboon gabadhaa in markaa xaqeeda markaa la ilaaliyo. Arrinkan marka wuxuu leeyahay culimmadu ijmaac bay masaladaas ku tilmaameen, laakiin waxaa la isweydiiyaa badanaa waxaa dhacda wiilkii gabadha marka laysku meheriyo iyagoo aanay wada aqal gelin ba waxaa laga inay guri wada seexdaan oo ay meel wada hurdaan oo sariir ka soo wada toosaan, welina ay labadaba ugub yihiin oo aanay istaaban. Waxaana dhici karta marka in labada ruux ay kala tagaan. Haddaba gabadhii sidaa lagu furay ma ciddaa saaran, maxaa xukunkeeda uu noqonaya? Kuufiyiintu waxay leeyihiin jamiica almahr baa laga qaadaya, meherkoo dhan wey, 1000 hadduu ah 1000, ciddana way ciddo tirsanaysaa. Hadda iyadoo waa aragtay weli ugub ah, yani weli bakaaradeeda qabta baa waxaa lagu ciddo tirsanaysaa. Leesh hadalkii Ibnu Mascuud bay soo daliishanayaan. Alkhulafaa alraashiduun baa waxay xukmiyeen, waxay yidhaahdeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali waxay xukmiyeen Nin kasta oo gabar la khalwooday, gabar ku mehersan la khalwooday, albaabka u xirto, sokotuureeyey, daah u soo daystay, dhaxalna way leedahay, ciddana way saarantay weli iyadoo marfuuca. Waxaas wariyey Addaara Qudni. Alimaam Shaafici wuxuu leeyahay maya, Qur-aanka wuxuu noo tilmaamay gabadha marba haddaan lala aqalgelin oo ay weli bikra ay tahay, meherkeeda inuu haaf yahay, wa fii nafsi alwaqti cidda aanay saarnayn. Naska Qur-aanka way meel looga xin kara markaa male. Shurayx ba hada adkaa, wuxuu yidhi ma maqlin buu yidhi, Ilahay subxana wa tacala Qur-aankiis kuma sheegin aqlaqa baaban wa arkhaa sitran, Ilahay ma sheegin buu yidhi albaab hadduu xirtay isakatuura howlahan idinku aa wadataan idinkaa wata buu yidhi. Ilahay wuxuu yidhi marba haddaan lala aqalgelin, wain طallaqtum annisaa, haddaad furtaan idinkoo idaa nakaxtum almu'minaat uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, aayaddu waxay leedahay famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduuna. Qur-aanka saasuu yidhi. Runtii masaladaas iyada waana madhabkii Ibn Cabaas radi allahu canhu ardaahu, waana madhab runtii meeshiisa leh in la tixgeliya u baahan. Laakiin asal ahaan Xanafiyada qaarkood waxay ku dareen, waxay leeyihin idaa aqlaqa baaban, hadduu albaabka u xirto oo sakoo tuuraysto, wa arkhaa sitran, uu daah soo daysto, walaa yakhaafuuna calaa anfusihim ila alkalb, eyga meesha taagan waardiyaha u ah mooyaan wax kale aanan, oo adduunka dhan uu dam yahay, labada meesha ay ku jiraan, meeshaas ciddaa timid, meherkana waa kaamil bay leeyihin. Laakiin culamada kale waxay leeyihin maya, Qur-aanka saasuu u sheegay, saasaana runtii raajaxsan. Haddii ciddo la yirahdo marka maxaa imanaysa? Waxaa imanaya gabar aan lala aqalgelin oo weli uguba oo bakaara ah oo la furay ayaa waxaa noqonaysa marka haddii la furo in la yidhahdana waa kusoo ceshtay oo saddex dalqood uu tirsado. Marka baab kaley furaysaa. Culimmadana waxay ka tahay ixtiyaatan ama wax ku fakadeen unbay ka tahay, laakiin nusuusta waxaa cad meesha Imaam Shaafici baa ku leh, madhabka Ibn Cabaas baa ku leh, waana runtii daliil Ibn Mascuud uu ku adadkaa wey. Laakiin masalada meeshaasaan u daynayna. Allah haddana wuxuu yidhi ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Aayadda waxay tidhi haddaad furtaan idinkoo aydan la aqalgelin, laakiin meher baad u magac dhabadoona waad sheegteen, haaf bay leedahay, soo lama dhihin ilaa an yacfuuna, inay cafiyaan mooyaan. Gabadhu way cafin kartaa, gabadhu way cafin kartaa, waxay dhihi kartaa waan cafiyey. Marka culimadu waxay leeyihin istithnaha waa munqatico ilaa ay laa laakina an yacfuuna, oo bimacnaa waxaa istithnaha ama exceptionalka ama meesha aanu sheegnay grammatically waxaa looga soo reebay maxaa yeelay cafigu maaha jins ka mida, maaha lacagahan ay qaadanayaan. Ilan cafigu lacagtan iyada loogu talagal gabadha meher ahaan ay u qaadanaysa iyo cafigu wax islaazima maaha, waa laba shay kala duwan wey. Saa darteed laga goyn maayo, istithnaha munqatic baa laga dhigaya naxwo ahaan. Idan gabadha marka way cafin kartaa. Waa gabadheewo culimadu marka culimadu waxay leeyihiin waa aya imra'a baaliga caaqila raashida maalika linafsiha, gabar walboo qaangaara oo caqligeedu uu fadhiyo oo nafsadeeda maamulka hogaanka u hayso oo weli yani bimacnaa maaha waxaa laga reebaya midda iyadoo aad iyo aad u yaroo layska meheriyey, weligeed uu meheriyey, taa laga hadli maayo. Waa gabar kastoo iyada maalkeeda ku tasarufi karta, raggana meel iska saari karta oo taqaan wixii akaankeeda kusoo dhacaya, wixii kale iyada xora mar waxay dhihi kartaa in waan ku cafiyo. Cafinta marka meher marka la cafiyo, Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leey fi suurati Nisa, waxaa noo iman doona fain tibna lakum can shayin minhu nafsa fakuluu hanii'an marii'a. Haweenka hadday idin cafiyaan nafsan, fain tibna lakum, tibna buu Qur-aanka yidhi. Tibna waa maxay? Min altiiba. Gabadhii waxba aan ka qabin oo aan la khasbin oo aan la jajuubin oo aan la meermeerin. Marka la meermeeriyo la daaliyo waan iska kaa cafiya ku dhihi doontaa, laakiin waa iyada inay kasoo go'do wey. Waa inaad habeen walbaba aadan program ku furin oo aadan dhihin icafi, waa inaad adiga aadan khasbin, waa inaadan jujuubin, waa inaadan meermeerin keenaysa ilaa ay ka tanaasusho, waa inaysan meesha iman. Iyada iskeed u dooratay oo tiri Ilahay baan ugu dhawaanaya, waxba kuma jabna, waad cuni kartaa. Qur-aankan wuxuu yihi fakuluuhu hanii'an marii'an, isagoo hunguri mar badan quruxna badan cuna, waa shay xalaal ah. Waxay ka mid tahay masaa-isha muujinaysa marka meherka la joogo, walaa ta'kulu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaami, ayadaha ka hadlayo aklu amwaali alghayri bilbaatil, meherkaa ugu horeeya qof kale maalkiisa baatil lagu cuno, dulmi qof uu habeenii maalin uu la soo jeedo uu la hurdi waayo gacmahan u ridanaya, meherkaa ugu horeeya. Walaakin meherku wuxuu waajibaa gabadha markii saa loo meheriyo, meherkeeda xaq bay u leedahay intaan lala aqalgelin. Sharciga waa kaas. Bimacnaa curfiga marka ummadaha ku kala duwan, ina walaalahin Carabta ah waxay dhahaan mahar muqadam iyo mid mu'akhar bay leeyihin. Midna hadduu 1000 yahay $1000 iyo haaf baa lasoo hormariya, haafna gadaal baa laga siiya, haafna hadday qaadanaysaa, haafna gadaal baa laga siinaya. Annaga laakiin mushkiladan haysta waa maxay? Curfigan wuxuu ku daraysa gabadha marka la furo un inay leedahay, inta ka horan aan la siin. Iyada xataa brogramkii baa ka daadegay, haddii hadda loo hormariy miyay fur rabtaa bay ku leedahay, iga hay. Iyada xitaa waa baqaysaa. Laakiin in la fahamsiiyo waa meherkeeda inay kow qaadato waa diin, hada diin wey. Oo weli dhaqankaas quruxda badanoo bilmacruufi ku salaysa in la soo celiyo, maxaa yeele waxaan ka badbaadaynaa isjiidjiidka iyo wixii lamid a. Laakiin sideedaba baab almeher marka la joogo Soomaaliya, fi awsaatina ka umma Soomaaliya, annaga marka dhexdeena la joogo aad buu runtii u khaldamay meher. Wadaadadiina xaggaasay kutub ay qaybinaya iyo CD, iyadoo gabadha wax u baahan mushkiladeed leedahay, iyadoo meherka dib loo dhigay, xuquuqdii markaa la dardaray ay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ilaa hadda aanan runtii caddayn wey oo loo baahan yahay runtii in la saxo dadkan, in xuquuq meesha ay jirto, xuquuqdii markaa la isku leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacala lagaga baqo oo la yidhaahdo war gabaryahay qaado xoolahaaga waa kan. Ilaahay subxaana wa tacaala waanu weydiin doonaa yowma alqiyaama, waa masalo meesheeda markaa leh. Haddana wuxuu yidhi Allah: aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Yaa loola jeedaa? Culimmadu waxay leeyihiin aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax azawj. Gabadhii wuu mehersaday, lama aqalgelin, meherkeeda imisay leedaha niri? Nus sooma bar sooma laha. Okay, iyada marka kunkii 500 bay leedahay, shantaa boqol way dhihi karta walaala waan kuu cafiyey, haysiin. Isagana maxaa looga baahan yahay? Inuu yidhaahdo kun soomayna, kunka sidiisa u daa, waan ku wada siiyey, waxbaa ka tanaasul. Aw yacfu aladii biyadi cuqdatu nikaax. Weligin waxaan maqlnaa un gabar la weydiiyo in iyada ay wax cafiso, laakiin ninka xitaa looga baahan yahay. Adiga markii aad 5000 tiri, maa 5000 ku dartid, ama 5000 gabadha aan lala aqalgelino haaf mutaysta, haafkeedii maad intay haafkeedii ay lahayd iyo haafkii hore ay lahaydoo oo haddii lala aqalgeli lahay ay heli lahayd maad siisid. وتكون مسألة إيش؟ Ay noqoto mid iyada markaa maxluula. Culimmadu way ku fasireen, waxaana muujinay bay dhaheen Daara Qudni baa Jubayr ibn Mutcim wuxuu ka wariyey haweeney reer Bani Nasiir Nusayr buu guursaday, wuu furay intuusan la aqalgelin ka hor. Kadib buu wuxuu u diray meherkeedii oo kaamil ah. Markaasuu wuxuu yidhi: ana axaqu bilcafwi minha, anaa kaga leh oo kaga mudan inaan cafiyo, maxaa yeele Ilaahay isagaa yidhi aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya, waa waliyu lamr. Waa badanaa gabadha weli bay leedahay, weligaas gaar ahaan markay gabadha aad iyo aad u yar tahay oo caqligeedu 100% majuur aanu ahayn, weliyul amr baa dhihi kara waan kuu cafinay. Laakiin badanaa waxaa xoog badan nusuusta iyo sharciga iyo intuba ay taageerayaan in ninka loola jeedo. Maxaa yeele weliyul amrigu isagu tasarruf kuma laha, xoogna kuma laha gabadhan iyo meherkeeda, xoolaheeda iyaa iska leh, waa private property aanu usoo dhowaan karin, iyadaa iska leh. Marka inuu ku tasarrufo maaha, gabadha iyada xaq u leh inay tiraahdo waan ka tanaasulay. Ama ninka in loola jeeda marka yacfu aladii biyadihi cuqdatu nikaax, midka nikaaxa gacanta ku haya. Cuqdatu nikaaxi baa waxaa laga fahmi karaa midka nikaaxa guntaya oo ah weliyul amr, isaga ilan caqadka samaynaya. Marka biyadi cuqdatu nikaax, ninka cismada gacanta ku haya, naskaasna waa loo soo deliishan karaa. Haddana aayadda waxay tiri wa an tacfuu aqrabu liltaqwa, in xoolihii la wada bixiyo, yani xoolihii in bimacnaa la cafiyo iyo inaan la cafin haddaad rabtaan inaad isbarbar dhigtaan, wa an tacfuu masdar dhalaali oo ay cafwukum cafintiin, gabadhii inay cafiso tira waan kuu cafiyo, ama ninkii inuu yidhahda may waxba higa tanaasuline, haafkii aad mutaystay kii hore aad u lahaan lahaydba haddii lagula aqalgeli lahaa inta waan ku siiyey, saasaa Alla ka cabsiga u dhow buyi rabbilcaalamiin. Haddana aayadda waxay tiri gabagabada walaa tansaw alfadla baynakum. Aayaddan waxay dhacday siyaaq dad kala tegey oo isfuray oo shaqo aan isku lahayn baa waxaa la yidhi wanaagga idin dhex yaal ha halmaamina. Wanaagga wuxuu noqon karaa wanaagga idin soo dhex maray, owlaadan idin dhex taal, wixii Ilaahay idin faray. Idin marka la isfuray inay weera mondiala timaada maaha, dagaalka alxarb alcaalamiya aluula inay bilaabata maaha, oo iyadiina uu ay ka daba qaadatay isna uu ka daba qaata maaha. Mar haddii arrinkan uu dhacay, war ha la iscafiyo. Fadli horaa jiray sooma, wanaaggii hore isku ixtiraama. Waxaa in soo mara maalmo aad iyo aad u qurux badan, waxaa in soo mara habeenno aad iyo aad u qurux badan, mucaamalaad qurux badan, dikrayaad baa jira. Wanaaggaa wanaajiya, wanaaggaas yaan laga boodin oo yaan laga dhigin marka safxadii hore matwiya inta la duuduubo mid iyadu malii'a bi alaxqaad, mid ka buuxda dagaal iyo weerar iyo 24-ka sac la kala qabanayo yaanay noqonin. Waxaad arkaysaa masalat alxadaana lagu wareerayaa, owlaaddii baa laysku haystaa, Buuq baa dhalanaya markiiba, iyada intay ka taakeenaysaa, isagu intuu ka taakeenaya, iyadan loogeyn baa mid diyaarad la ordaya. Walaa tansaw alfadla baynakum, war mawduucaas ilaaliya buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Haddana wuxuu yidhi ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir, Ilahay waxaa samaynaysaan wuu arkaa, wuu la socdaa. Kelmaddaas waa kelmad adag buy. Haddii lagu yidhi waan kula socdaa, ka waran haddii maanta la dhihi lahaa meeshana taagan tahay kamerooyin baa ku xiran, xarakaadkayga isbedeli lahaa, kaaga isbedeli lahaa, waxaad dhihi lahaa dibadda noo saar, meesha waana la duubayaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi bimaa tacmaluuna basiir. Markaad wada hadlaysaan, markaad wada joogtaan, markaad isdulminaysaan, markaad iswanaajinaysaan, Ilah wuu la socdaa. Waana thamaraadka aanu ka helayna mas'alat ithbaat alasmaa wasifaat in la sugaayo. Thamaradeeda waa tan inaad basiir, Ilaahay basiir weeye in la sugo keliya maaha. Thimaradeeda waa mixmiraheeda in qalbigayga masaladaas ay ku reebto in Ilahay mar walba mijhar igu hayo, la socdo rabbulcaalamiina jala wacala. Allah marka wuxuu yihi laa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahaanin, in dallaqtum annisaaa, in dallaqtum haddaad furtaan, annisaaa haweenka haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna idinkoo aydan la aqalgelin, aw amaseba tafriduu lahunna, ay maa lam tafriduu lahunna idinkoo aydan u goynin, fariidatan meher, lahunna haweenkii fariidatan meher, wamaticuuhunna haweenkii gacan qabsi siiya, cala almuusici midka tanaadka waxaa saaran qadaruhu inta uu karo karaankiisa ah, wa cala almuqtiri kan waxba aanan haysan oo Ilaahay ula ogyaho noloshiisu ciriiri ay ku jirto oo waxba aanan haysanna qadaruhu intii karaankiisa ayaa saaran. Mataacan ay maticuuhunna mataacan, mataac siiya, gacan qabsi siiya, waxay ku raaxaystaanoo xoolo ah siiya, bilmacruufi mataacaasoo bilmacruufi ay multabisan bilmacruuf. Bilmacruufkaas waa maxay? Maxaa curfigu muxuu yahay? Curfu sharci muxuu yahay? Walaalika bimacruufin Ilahay ma dhihin, wuxuu yihi bilmacruuf oo ah curfiga sharciga muxuu yahay. Qofka in la wanaajiyo, dadku maxay isku yaqaanaan, maxaa nidaam ah, maxaa normiso aan ka hor imanayn sharciga Allah subxaana wa tacaala. Haddana Allah wuxuu yidhi xaqan cala almuxsiniin, mataacaasoo xaqan ah midkii waajib ah cala almuxsiniina kuwa wanaagga samaynaya waajibku ah, amaba waxaqa dalika calayhim xaqa, arrinkaas wuu ku waajibay, ama waxaqa dalika xaqan, arrinkaas wuu waajibay cala almuxsiniina kuwa wanaagga samaynaya ku waajibay. Wain dallaqtumuuhunna haweenkii haddaad furtaan. Hadan aayadda hadda aanu soo dhamaynay maxay ka hadashay? Gabar aan lala aqalgelin meherna aana loo sheegin. Aayaddan maxay ka hadlaysaa? Wain dallaqtumuuhunna haweenkii haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna intaydaan la aqalgelin ka hor haddaad furtaan, walxaalna aad furtaan qad faradtum aad u goyseen lahunna iyaga fariidatan meher aad u goyseen. Idan waa tan waxay ka hadlaysaa gabar inta la mehersaday iyadoon lala aqalgelin la furay, laakiin meherkeedii waa la magac dhaba, waa la sheegay. Fa nisfu maa faradtum ay fayajibu lahunna waxaa u waajibaya nisfu maa shay haafkii barkiiba u waajibaya shaygaasoo faradtum aada u goyseen. Haddaad doonta maada waxaa ka dhigataa ma mawsuufi nakira ka dhigo, mawsuufiy ka dhigo, ama fanisfu maa ay fanisfu aladii faradtumuuhu, ilaa istithnaha munqadici ka dhigo, ilaa laakiin an yacfuuna haweenkii inay cafiyaan, aw amase yacfuu uu cafiyo aladii midka biyadihi gacantiisu ay ahaatay cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunadiisa gacantiisa ay ku jirta, ama ninkii inuu isna yidhaahdo anaan ka tanaasul inta dhan waan kuu soo wada shubayaa, ama in weliyul amriga u yidhahdo waan cafinay. Wa an tacfuu inaad cafisaan, hadalka idinkoo dhan buu idin dhacaya hadday dumar ahaan lahaayeen. Walaakin culimadu waxay yidhahdeen alkhitaabu lilrijaali waannisa, laakiin luqa ahaan, grammar ahaan, ragga in lala hadlaya moodaa min baabi tagliib wey, iyagaa la xoojinaya. Wa an tacfuu inaad cafisaan ayaa aqrabu dhowaan badan litaqwaa, alla ka cabsiga saasaa u dhow. Walaa tansaw halmaamina alfadla wanaagga iyo dheeraadko baynakum idinka dhexdiina ahaada. Fadliga wuxuu noqon karaa alfadla dheeraad inuu meesha jiro, inaad wax istartaan, inaad wax siisaan, taan yaa laga tegin. In Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun allihii arkaya weye, allihii arkaya wey. Bimacnaa marka walaa tansaw alfadla baynakum waxaa laga yaabaa in markiiba haddii la yidhahdo aayadda in si khalada loo fahmi karo oo ah walaa tansaw alfadla baynakum dadka iswanaajiyaa la yidhi, laakiin gabadhii way guursatay, ha horaan u qabi jiray waan wanaajinayaa, iyadoo nin kale qabta 24-ka saa hadiyad hala taagnaani, 24-ka saysan gaariga kuu saarnaani. Ilahay baa yidhi walaa tansaw alfadla baynakum, war nin kalaa qaba hadda. Walaa tansaw alfadla baynakum waa maxay? Dhibkaaga horta ka daa.
Fadliga wuxuu keenayaa gurigan inaadan ka qashqashaadin, faraha u daa oo faraha gurigeeda ha dhaqato, macnahaas wey. Allah wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati, xaafiduu ilaaliya, cala asalawaati salaadaha shanta ilaaliya, jumco iyo jamaaca oo intaba soo geli, waasalaati salaadiina ilaaliya, alwustaa ee dhexayd, waquumuu istaaga, lilaahi ilaahay u istaaga, qaanitiina ay taa'iciina xaalaatihiin kuwii ilaahay u hoggaansan. Fain khiftum haddaad baqdaan oo aad baqdaan oo amni dara meeshii ay timaado, cadow aad ka baqdaan, farijaalan fasalluu tukada, rijaalan idinkoo lugleeya oo socdaalah oo soconaya, aw amase rukbaanan idinkoo ruxal ah oo bimacnaa gaadiid saaran tukada. Fa idaa aamintum haddaad aamin noqotaan, fadkuru llaha ilaahay xusa, kamaa callamakum siduu idiin baray u xusa, maa uu idiin baray maagaasoo lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwii garanaya. Weli kamaynan dhammaan axkaamtii talaaqa iyo qawaaniintii la xiriirtay xeerka qoyska iyo wixii markaa sida loo maamuli lahaa, iyadoo weli mas'aladii inoo socoto talaaqii iyo aan laga dhammaan baa salaad soo gasha meesha, oo weli waxay noo harsan laba aayadood, 240 waladiina yatawafawna minkum iyo 241, iyo waxaa noo harsan 240, iyadoo noo harsan tahay baa salaadii la aaday. Leesh maxaa loo keena marka? Maxaa siyaaqu tixaana uu noqon waaye aayadahan oo dhextaal ay u noqdeen? Waxaa la dhihi karaa kow, in la yidhaahdo war masaa-ishan laysa soo faray oo ah marka la kala tago inay gabadhu ciddo tarsanayso, in ciddada intay ku jirta aan hadal bareer ah loola tegi karin, in ninkii meherka inuu bixiyo waajib ay ku tahay. War qawaaniinta lasoo sheegay iyo dastuurkan Rabbulcaalamiin saa loo soo sugay waajibnimadiisa kama soka dhici karo salaada. Sida salaada ay muhiim u tahay aad ku khasbantihiin inaad ilaalisaan, waajibnimadeedana shaki aan idinkaga jirin, baa masaa-ishanu waajib ay yihiin wey. Haddaba marka waxaa leeyahay that's why asyaaqii loo soo geliyey weli familigii iyadoon laga dhammaan. Taasu waa mid. Arrinka labaad wuxuu noqon karaa markii furiin meesha u yimaado, psychologiyin dadku caadi maaha, ninkii maskaxdiisu ma fadhido, gabadhii iyadoo kale sidaasoo kale maskaxdeedu markaa ma fadhido, 24-ka saa buuqii baa badan. Waxaa laga yaabaa cibaadadu inay khalqal soo gasho, cibaadadu inay khalqal soo gasho. Idan markay jawiga saasoo kale u yimaado oo family problem markuu yimaado, mashaakilka u bata, salaada aad iyo aad loogu noolaadaa, salaada ayaa lagu dhagaa. Maxaa Ilaahi subxaana wa tacaala waa tanuu yidhi: wastaciinuu bisabri waasalaa. Markii musiibo ay timaado maxaa la kaalmaysaa? Assalaa. Idan salaada masaajidoon lagaa waayin markii family problem uu jiro, safka hore aad ilaashatid, salaadaha jamaaca aad ku tukatid, jumco iyo jamaaca aan lagaaga hormarin, waa marka aad family problem ka badbaadaysid wey. Wa ilaa haddii kale adoo isla hadlaya lagu arki doonaa masjidkana, waxaa soo geli doonta adoo qulwixiyo un u diyaara lagu celcelinayo, walaaluhuna dhagaha kaaga adimayaan. Marka xalka ugu fiican waa maxay? Markii family problem uu yimaado salaada lagu cararaa, leylka wixii oo dhan normal bay kula noqonayaan, ma dareemaysid. Maxay Ilahay bay ku xirantay, isaga kiri wastaciinu bisabr wasalaa. Iyadoo family problemkii aan meel la gaarsiin oo weli uu socdo iyo sida loo xallin lahaa bay salaadu meesha soo gashay. Haddaba salaadaha oo dhan baa layna faray. Kow, saad garan kartaan qur-aankana marka la raadceeyo lafdi asalaa keliya 200 buu kor u dhaafaya tasarufaadkeeda kala duwan marka la keeno. Waa kelimad Ilahi subxana wa tacala uu soo celceliyey. Waxay culimmadu isku khilaafeen wasalaat alwustaa, shanta salaadood iyadoo la isfaray baa leeyahay salaada dhexana ha la ilaaliyo. Waa tee? 10 qowl bay culimmada sheegeen. Kow, salaada duhur bay yidhaahdeen, oo maxaa caddaynaya? Maxaa yeelay iyadaa u dhexaysa, oo maxaa ka horeeya? Yani bartanka, waa bartanka oo maalinka bartankii bay taaganta, iyadaa loola jeedaa. Maya, waxaa loola jeedaa salaada casr. Leesh? Maxaa yeelay salaadaas iyada ah waa maalinka salaadihiisa marka laga hadlayo, yani bacd salaat lleyl markaan ka tagna, maalinka salaadihiisa iyadaa bartanka. Maxaa horeeya? Salaad subax, salaad duhur, haddana maxaa ka dambeeya? Maqrib iyo cishaa ka dambeeya, iyadaa bartankii. Walidaalika waxaa aad iyo aad u taageeraya xadiid noo iman doona biidni illahi subxana wa tacaala. Saddex, may waa salaada maqrib baa layidhi. Oo maxaa caddaynaya? Ragcaadkeeda marka la eego labaa ugu yar salaadaha kale, salaada subax iyadu way dhaafsiisanta, salaadaha kalena afar baa ugu badan, iyadu marka way udhexaysaa cadada ragcaad marka laga hadlayo, ugumana yara ugumana badna, bartankay taaganta.
Taana culimmadu way ku fasireen, waxayna yidhahdeen lamana gaabiyo marka safar la gelayo. Afar, waa salaada cishaha. Leesh? Maxaa yeele waxay dhex dhacdaa laba salaadood aan la gaabinayn. Waa tee? Salaada cishaha waxay dhex dhacdaa salaada maqrib baa ka horeysa, waxaana ka dambaysa salaada subax. Maqribna lama gaabiyo, salaada subaxna lama gaabiyo. Ra'yiga shanaad waa salaada subax. Oo maxaa caddaynaya? Maxaa yeelay salaada subax ay dhex dhacday, waxaa ka horreeya laba salaadood oo salaatuleyl oo lala jahray oo ah maqrib cishaa ka horreeya, laba salaadood oo la siraysanayo oo casr iyo duhurna way ka horreeyaan, intaasay udhexaysaa. Maya, waa salaada jimcaha. Oo maxaa caddaynaya? Maxaa yeele waa maalin gaara oo dadka dhan la isugu keenay oo weekendi ah oo ciid laga dhigay, iyadaa dhexdhexaada, taasaa loola jeedaa. Ra'yiga sideedaad, maya, waa salaada cishaha iyo salaada subax oo wada socda. Dardaarankii Abudar maa muujinaya uu nebiga sala Allahu alay waslam ka soo xigtu yiri: war haddaad ogaan lahaydeen salaada subax iyo salaada cishaha fadliga ku jira, idinkoo gurguuranaya oo suxulladiinna iyo lowyihiina ku socdaad masjid ka iman lahaydeen. Mar haddii dardaarankeeda saa loo adkeeyey, masalada meeshaasi muujinaysa. Qaar waxay dhaheen maya, salaadaha shanta oo dhan baa loola jeedaa. Maxaa Allah subxaana wa tacala markuu xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, farad iyo nafl buu ilahay buu ka hadlay. Qaarna waxay yidhahdeen tobnaad markay wareereen oo aqwaashu badatay, maba la yaqaan bay dhaheen. Sidii laytulqadarka Ilaahay u qariyey baa tanna loo qariyey. Waxayse culimmadu aad iyo aad afka ugu dhuftaan in xadiidkii markii Khandaq la joogay, Axzaab iyo nebiga godka uu qodayey oo dhufayska uu qodayay, hadal buu yidhi markii salaada casr ay ka tagtay: shaqaluuna can salaati alwusta shaqalahum Allah. Salaada shaqaluuna can salaati alcasr ama can salaati alwusta, way naga mashquulin bi sal Allah alayh wasalam. Salaadii dhexdhexayd oo ah salaat alcasr baa loola jeeday, wayna caddahay in salaad casr ay ahayd. Taana culimmada marka way tilmaameen, waana sida runtii ugu xooga badan aan u dayn karno. Haddana Allah wuxuu yidhi: waquumuu lilaahi qaanitiin. Kelimadan qaanitiin ah culimmada qaarkood waxay leeyihiin Shacbi, Jaabir bin Zayd, Cataa, Saciid bin Jubayr iyo Daxaaq, qunuud walbo oo qur-aanka aad ku aragtid meeshuu ka yimaado taacu muujiya. Waquumuu lilaahi qaanitiina taa'iciina, idinka hoggaansan. Mujaahidna wuxuu leeyahay maya, khushuuc baa loola jeeda. Waquumuu lilaahi qaanitiina ay khaashiciin, idinkoo khushuuc iyo nugayl iyo isbihinbihin oo idinku jirto ilahay hor istaaga. Maya, waxaa loola jeedaa tuulu lqiyaam. Waquumuu lilahi qaanitiina, dheereeya salaada, sida Ibnu Cumar uu qabay oo kale. Suday hadalkiisaa xoog badan in loola jeedo waquumuu lilahi qaanitiina, aamusa, yaan la hadlin. Oo in la yidhaahdo ayadduna waxay ku soo degtay in salaada dhexdeeda in lagu dhex hadlayo inay reebanta. Maxaa yeele xadiid wuxuu ku soo arooray qabl awal alislaami salaada adoo ku jira aad hadli kartay, salaada iyadoo lagu jiro baa la sheekaysanaya, ciyaalka intay ku dambeeyaan, maxaad ku maaragtay hawshaada ka waran, salaadiina waa la wataa, sheekaa jiri jirtay. Waxay leeyihin bacdu saxaaba, xadiidkii Muslim Cabdullahi bin Mascuud laga wariyey, rasuulka waan salaami jirnay iyadoo salaada lagu jiro, isna wuu noo jawaabi jiray wacalaykum asalaam. Markii aan Najaashi xaggiisa ka soo laabanay, ilaan axkaamtu inay isbedeshay lama socon, baan rasuulka salaam ula dhaqaaqnay salaad ku jira, nooma jawaabin. Kadib baan weydiina rasuul Allah, marka hore waan ku salaami jirnay, waadna noo jawaabi jirtay, haddana waa noo qabato maadan jawaabin, maxaa see waxu jiraan? Markaasuu yidhi: ina fi salaati la shughla, salaadda marka lagu jiro sha'ni bay leedahay, lama hadlo. Idan xadiidkan marka waa meesha uu leeyahy Zayd bin Arqam, waan ku dhex hadli jirna salaada, laakiin markay soo degta waquumuu lilaahi qaanitiina ay saakitiina, aamusa, hadalka markaasaana laga joojiyey. Idan meeshan haddii labada saxaabi iyo xadiidka Muslim intuu meesha ay yaalaan, waxaan ku fasiraynaa idinkoo maxay aamusan wey. Fain addawaam cala shayin waa lagu fasira culummada. Haddana aayaddu waxay tihi: fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Aayaddan culummada waxay tilmaamaan khawfkan meesha lagu sheegayo maaha khawfkii marka dagaalka lagu jiray maaha. Yani khoofka laba xaaladood baan ula jeedaa. Xaalad cadowga uu ku dul taagan yahay, dabaabaadka iyo hoobyahana saa ay kugu dul hoobanayaan, seefta lagaa dul wato, iyo xaalad waxaa jira baqdin baa jirta, cadowgana waxaa laga yaaba meel fog oo shishe ayaa runtii isaga muuqataan, weli kuurka la iskuma soo gelin, oo suurtagal inta ay tabaabushaysanayaan oo isleeyihiin xaggooda usoo maaragtay dagaal kusoo qaada, inaad markiiba taagtiig intaad degtaan oo raggii aada u babcadhigtaan waa suurtagal. Marka laba xaaladood wey. Xaaladda ay suurtagal tahay in dadku ama ciidanka muslimiinta ay iska maareeyaan cadowga, ay u babcadhigaan ay suurtagal tahay, kayfiyaad kala duwan oo 17 ilaa 18 la gaarsiiyey, oo salaatulkhoof oo suurat Annisaa noogu iman doonta muxararkan aan soo dul istaagnana sugaysa, Allah subxaana wa tacala uu kaga hadlay.
Haddaad baqdaan oo cadowgu markaa idin soo qaabilo, sida loo tukan lahaa, faltaqum taa'ifa, qolo kale ay ka dambayso, imaamku qole uu salaad ka bixiyo, ilaa 18 kayfiyood bay culimada gaarsiiyaan, in ka badan in ka yarba. Taa waa salaat alkhawfka, waa markii la maarayn kara cadowga. Laakiin marka kan waa maxay? Mar waxa waa laga yaaba la is eryanayo, xaaladdu ay meel xun markaa marayso. Fa fii hadihi xaala laba xaaladood bay salaadu say kuu qabataa loo tukadaaye, farijaalan aw rukbaanan, idinkoo lugley ah oo soconayana tukada, rukbaana idinkoo ruxal ahoo ama gaadiidkiina saarana tukada, dabaabaadka adoo bahashaada saaran salaada hore ka wad. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta leh. Cudan culimmada waxay leeyihin haddii salaadii aanay ku dhicin bilkhawf, baqdin jirta, maanta yaa ka daran haddii afarta gees hub lala soo dul maaragtay nalaga soo maro oo dagaal uu bilowdo, xaaladda waxaa leedahay waa tukanaysaan. Haddii la yidhi anlaa tasquta bigayri alkhawfi min maradin aw mithlihi axra, inaanay qof la-aan ku dhicin baa marka ka mudan. Marka qofka salaada may waxay noqotay shaqadii baan ku mashquulay iyo sheefkii baa i diri waayey iyo bas baan sugayay iyo intay ka dhacday, marmarsiyahaas inaysan shaqaynin bay muujinaysaa. Xaafiduu baa le war ilaaliya. Ha walidaalika walaalaha meelaha ka shaqeeya waan soo celcelinaynaa, waxaa habboon intaadan shilinka ku soo geliya aadan ka fakerin, ka fakar waxa aad quudanaysa inay xalaal noqdaan. Saa darteed mar haddii masmuux liilaag ay tahay inay ku lagu ogol yahay inaad contract qortid, contractiga waxaad ku dartaa sida allowancega aad uga hadlaysid, fasaxa uga hadlaysid, fasax markaad geshid shilin kuusoo dhici lahaa, markaad xanuunsatid wixii lagu siin lahaa, saad uga fakaraysid waxaad uga fakartaa, waxaad tidhahdaa salaad jimce ayaa jirta, muslina waanahay oo hal sac baan u baahanay, wayna guurguurtaa, marna winter wey, marna waa summer, waxaa jirta waqtiyo aan tukada ayaa jirta. Adigu jamaacadii xitaa ka tag oo sunno xataa ha ka gaarin, cala aqal salaadii tukaan iska la'na, jamaaca iyo ha noo dambayso. Oo meelaha markaad ka shaqayso, maadaama aan joogno meela saan oo kale ah, dee qofkii dhammaystiran way qurux badanta, waa in lagaa helo. Laakiin mar aad contracti intaad soo saxiixday, inta aad ka fakartana ay tahay shanta wiigoo fasaxa aad heli lahayd iyo mishaarka lagu kordhin lahaa iyo bonuska aad heli lahayd, markaad meel soo dhigatay ayaa salaad intaad ka tagtay sheefkii wuxuu ku yidhi ninkii meesha jooga ma tukan kartid. Kadib baa sheekha waxaad uga dhigaysaa xujo, waxaad leedahay sheekhow shaqada meeshaasi maraysaa, see loo tukadaa? Ima weydiin bonuska wixii laga yeeli lahaa, maadan weydiin sheekhii ma aragtay howlihii kale wixii laga yeeli lahaa, laakiin adduunyadoo dhan intaad soo islaaxaysa waxaad rabtaa tii aakhirana sheekha ku xujaysid. Taa aakhirana adaa lagaa rabaa, ha jinni ninka keenaa bixiye, taa aakhirana adaa lagaa rabaa oo ka saara. Waxaad tidhaahdaa habkaas iyo habkaas, kadibna masalada meesheeda markaa ka wad. Nabiga sal alla alay wasalam culimmadu waxay leeyihin waa aayadaha muujinaya in taarika salaadka, ninka taarika salaada ka tagay in la dilaya, aayadaha muujinaya bay ka mid tahay. Maxaa yeele maxay u daliishadeen? Waxay dhaheen salaada ashbahat biliimaani, iimaankay u eg tahay, iimaankaa loo ekaysiiyey. Ma suurtagal baa inaad tirahda markaan hurdaya iimaanka meelaan iska dhigaya, ma marka qaarkii waan daalanahay iimaanka xagga ha iga yaalo? Every minute oo kusoo martay iimaanka waa inaad qalbiga ku sidataa, mu'min aad tahay. Sidayn suurtagal u ahayn iimaanka sida shaarka inaad surtid meel daqiiqad ba Allah ka dhige, ayaa salaada daqiiqad meel aad u faaruqi karin. Mar haddii iimaanka lagu shabahay, masalada meeshaas ka ratimaysa culamadu dheheen. Allah marka wuxuu yidhi xaafiduu ilaaliya cala asalawaati, salaadihii shanta ilaaliya, waasalaati salaadiina ilaaliya alwustaa ee dhexaysay, waquumuu istaaga lilaahi ilaahay u istaaga, qaanitiina xaalaatihiin kuwii aamusan. Fain khiftum haddaad baqdaan oo baqdinu ay timaado, farijaalan ay fasalluu tukada, rijaalan idinkoo socdaaloo lugleya, aw amase rukbaana idinkoo ruxal ahoo gaadiidkiina saaran tukada. Fa idaa aamintum haddaad aamin noqotaan oo cadow iyo dhibaata meeshii ayan jirin, fadkuru llaha ilaahay xusa, kamaa callamakum siduu idiin baray oo kale, maa lam takuunuu maa shay uu idiin baray, shaygaasoo lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwii garanay, waa laydin baray. Ama kamaa callamakum fadkuru llah ilaahay xusa, kamaa callamakum liannahu callamakum, in tacliil laga dhigo saasaana wacno wanaagsan, tarkiibkuna aad u qurux badnaanaya. Kamaa callamakum liannahu callamakum, maxaa yeele ilahay waxbuu idin baray, muxuu idin baray? Maa lam takunuu taclamuuna. Mar haddii cilmi kororsi meeshii u yimid, Rabbi uu maankeenna cilmi uu ku buuxiyey, caqligeennana uu ku nuuriyey, wuxuu mutaysaa Allah subxaana wa tacala in la xuso wey. Waaladiina kuwa yutawafawna dhinta oo minkum idinka idinka mida ragga dhinta, wayadaruuna tegaya, aswaajan haween ka tegaya, bacdahum iyaga gadaashooda, wasiyatan ay falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran ha dardaarmeen, liaswaajihim haweenkooda ha u dardaarmeen, mataacan xoola ha u dardaarmeen, waxay hanti Ila alxawli, sanad intii laga gaaray, hayra ikhraajin ay hayra mukhrajaatin, kuwa aan la saaraynin xaalay yihiinoo guryaha aan laga saaraynin. Fain kharajna, haweenkii hadday baxaan, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum, idinka dushiinna, fiimaa maladii kii facalna ay facalnahu ay sameeyaan, fii anfusihinna, nafafyaashooda ay ku sameeyaan, min macruufin, wanaaga. Wallaahu Ilaahay casiizun, allihii haaliba weeyo aan laga adkaan, xakiimun ee falsan weeye. Walilmuطallaqaati, haweenka la furay waxaa u ahaaday, mataacun, gacanqabsi baa u ahaaday, mataacaasoo bilmacruufi ay multabisun bilmacruufi ah, xaqan ay xaqa dalika, arrinkaasuu waajibay, cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay iyuu ku waajibay bay ayaddu markaa tilmaamaysa. Aayadan waa aayadda aan tilmaannay inay culummada say u badan yihiin ama iyagoo dhanba ilaa in yar mooyaane ay leeyihiin aayaddan waa aayad la nasakhay, oo waxaa nasakhday aayaddiina soo martay ee nambarkeedu uu ahaa 234. Aayaddaa waxay tidhi haweeneyda haddii laga dhintay ciddada waa imise? 4 bil iyo 10 beri. Aayaddanna maxay leedahay? Muddo hal sano ah. Idan markii horey ahaan jirtay fii sadri alislaami gabadha marka laga dhinto inay hal sano ay sugayso, laakiin waxaa timid aayaddan kale oo leh 4 bil iyo 10 beri. Waxaana soo tilmaamay sababta meesha loogu daayay marka maxay tahay haddii xukumkeeda aanu shaqaynin, in lana milicsiiyo raxmatu rabbi alcaalamiina jala wacala. Xukunku suu adkaa arag, min alathqal ila alakhaf wey, suu adkaa arag, maantana waa la fududeeyey. Iyo kullama aan aqrina ajir baan ku leenna, waa aayad qur-aanka ka mid ah oo Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey. Ilaa allahuma waxay sheegaan alimaam altabari wuxuu Mujaahid uu ka wariyey in ciddadu ay ahayd 4 bil iyo 10 beri. Tii hore ciddada ay ka hadashay, tanna waxay ka hadashay buu yidhi sanadkii inta ka harsan ah 7 bilood iyo 20 habeen oo sanadka ka harsanna guri bay leedahay, meel hala dejiyo. Saasuu hadalkaa marka markii culamada qaarkood ay ka daba qaateen waxay leeyihin qawala alimaamu altabariyu Mujaahidan ra'yan lam yaqul bihi. Alimaam Altabari wuxuu afka u geliyey Mujaahid hadal uusan dhihin, isagaa laga soo xigta buu yidhi, ma dhihin bay culimadu marka leeyihin. Wacalaa kullin Mujaahid baa qaba, qaarna waxay leeyihin maya, gaaya maa fi lamri aayaddan waxay ka hadashay mataacun bay ka hadashay, tii horena cidday ka hadashay, labadaba maxaa naskhi lagula ordaa? Laakiin alraajix cinda jumhuur almufasiriin ana hadihi alaayata mansuukhatun bilati sabaqat fi aayati raqam 234, taa inay ku nasakhan tahay ayaa xoog badan, hadalna markaa kama taagna biidn illahi subxana wa tacala. Wasiyatan way kor dhigan tahay, masdar ahaan usoo dhalaalaya, falyuusuu wasiyatan bimacnaa masdar waxaa u keentaa ficil. Hayra ikhraajin way kor dhigan tahay, dhowr icraab baa kugu banaan. Kow, inaad masdar ku kor dhigtid oo bimacnaa aad maaragta ka dhigtid kuwa aan yani aan la saarayn, ama inaad ka dhigtid sifa limataac, mataac falyuusuu wasiyatan liazwaajihim mataacan. Mataacasu marka muxuu yahay? Hayra ikhraaj. Mataaca wuxuu yahay guriga inay deganaadaan oo sakan la siiyo, guri la siiyo aan laga saarin, ama in xaal lagu kordhigo ay hayra ikhraajin ay hayra mukhrajaatin, xaal aan la saaraynin oo la xaaladeeyo oo laga xaaladeeyo labada mowdic, ama nascu lkhaafid in lagu kordhigo oo min hayri ikhraajin, saaris la-aan, inaan meesha laga saarin. Aayadda marka macnahaas inay markaa tilmaanto ayaa marka loola jeeda. Idan aayadda mar xukunkeeda hadduusan shaqaynin, jaahiliyadii baa ahayd gabadhuna intay iska fadhiisato meeshii aanay ka bixin oo ay joogto hal sano ay meesha markaa fadhido. In yar markaad milicsatid labada aayadood, aayaddii hore dib ugu laabo, waxayna soo tiri waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashra faida balagna ajalahuna falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusihina bilmacruuf. Haddana waxay tiri wallahu bima tacmaluuna khabiir. Tanna waxay tiri waladiina yatawafawna minkum yadaruuna aswaajan wasiyatan liazwaajihim mataacan lilxawli gayra ikhraaj fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusihina min macruuf wallahu casiizun xakiim. Laba farqi baa udhexeeya. Culimadu marka waxay leeyihin aayadda koowaad ajad maxaa marka bilmacruufi tii hore loo yidhi, tanna min macruufi maxaa loo yidhi? Tan hore maxaa loogaga dhigay wax definite ah ama nooca maa laysla yaqaano bastamtiye oo macrifa maxaa looga dhigay, tan kalena maxaa looga dhigay? Waxay leeyihin culamada tii hore ajal maxduud ay ka hadashay, 4 bil iyo 10 beri bay ka hadashay. Mar hadday ka hadashay 4taa bil iyo 10 beri, maadaama laysla yaqaan waa daruuri marka in bimacnaa ay tii hore waxay ka hadashay, marka maadaama ay ka hadashay marka waxaa loo baahan yahay tacriif in la keeno, laakiin tan kale kamayan hadlin. Haddaba haddii meesha xowl baa yaale, xowlka ajal uma aha, xowlka xajal uma aha bay culimmadu dheheen. Tan kale culimmadu waxay leeyihiin bilmacruufi tan hore waxaa loogaga dhigay bimacnaa cala alwajhi aladii yubiixuhu sharc, sharciga siduu u banaynayo.
Oo sharciga aanu diidaynin. Sharciga wuxuu baneeyna waa la yaqaana, maadaama la isla yaqaan bilmacruufi, sharciga raaca, laakiin annaga idiin xadidi mayno, sharcigana waa la yaqaan. Ama tan kalena waxaa tankiir looga dhigi waa maxay? Bimacnaa waxaa la yidhi ha isqurxiyeen baa la yidhi. Isqurxintana marka daabit gaara male, wej gaara ma laha. Mid baa iyadoo dhar gaara gashanaysa, midaa makeup marsanaysa, midaana marsan. Maadaama macruufku uu yahay nooc kasta uu noqon karo, quruxda nooc kasta ay noqon karto, nakira laga dhigay si meel kasta u gasho. Haddana aayaddii koowaad Ilahi wuxu yidhi wallahu bima tacmaluuna khabiir. Tan dambena wuxuu yidhi wallahu bima tacmaluuna wallahu casiizun xakiim. Ta hore waxaa loo yidhi maxaa yeelay mar haddii la war nafsadiina ilaaliya oo ciddada ha ka bixina, waxay ka hadashay ciddo, waxay ka hadashay waxay qarsanayaan. Waxaa la yidhi wax alla waxa laabtiina ku jira, wax alla waxaad ku fakaraysaan, rabbulcaalamiin wuu la socdaa. Tan dambena waxaa la yidhi waxay ka hadashay war guryaha yaanay ka bixin. Waxaa laga yaaba haween inay jiraan warba aanan dhegaysanayn, awliyaa ulumuur waxba aan ka dhegaysanayn, iyagoo meesha taagan dhaqaajinaya, intay garbasaarkooda saartaan baxaya. Hadday kuwa saasoo kale ay jiraan oo daa'icaad aanan ahayn, ha ogaadeen Allah haali baa ka sarreeya oo maamulaya oo suu doono ka yeeli kara wey. Macnaha marka labada aayadood midna waa waxaa la adkeynaya tahdiidkii, midna waxaa la leeyahay muraaqaba taama in la tilmaamaya. Allah marka wuxuu yihi waladiina ragga yutawafawna dhimanaya. Waxaan nidhi waxay ka mid tahay afcaasha carabiga ee weligood majhuulka laazima. Waladiina ragga yutawafawna dhimanaya oo minkum idinka idinka mida, wayadaruuna ka tegaya, aswaajan haween ka tegaya, wasiyatan ay falyuusuu raggii ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran ha dardaarmeen, liaswaajihim haweenkooda ha u dardaarmeen, mataacan ha u dardaarmeen, bimacnaa oo culimmadu ay leeyihiin ay sakanan ha u dardaarmeen, meelay degaan, ama mataacan waxay ku noolaadaan ila alxawli intii laga gaaro sanad, markaa mataaca ha u dardaarmeen ama xoolaha u dardaarmeen, hayra ikhraajin ay hayra mukhrajaatin xaal aan la saarayn, gurigooda ha deganaadeen wey. Fain kharajna hadday baxaan, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum idinka dushiinna, fiimaa maladii kii facalna ay facalnahu ay sameeyeen, fii anfusihina nafyaafshooda ay ku sameeyeen, oo min macruufin wanaaga. Yaa yaqaan marka ziinadu weji kastay noqon kartaa wey. Xaqan wallahu dheh Ilaahay subxaana wa tacaala casiizun allihii haaliban laga adkaan weeye, xakiimun ee falsan oo wax meesha u dhigaya yaqaan. Walilmuطallaqaati haweenkii la furay waxaa u ahaaday mataacun gacan, bimacnaa buuxis iyo in wax la siiyo xoolo, kaasoo mataacaasoo bilmacruufi ay multabisun bilmacruufi xaq wanaag ku dheehan wey. Waana ka soo hadalnay culummada aqwaashooda kala duwan waxa laga wado xaqan ay xaqa dalika xaqan arrinkaas uu waajibay cala almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay. Kadalika sidaasoo kale ay kamaa bayana allahu lakum tilka alaxkaama, siduu Ilaahay axkaamtaas idinkugu soo caddeeyey ayaa yubayinu allahu Ilaahay caddaynayaa lakum idinka idiin caddaynaya aayaatihi aayaadkiisa, lacalakum tacqiluuna ay likay tacqiluu inaad wax garataan oo maankiina uu shaqeeya laydinkugu talagalay. Kadalika ay kamaa bayana allahu lakum tilka alaayaati wa tilka alaayaati wa tilka alaxkaama, siduu Ilahay idinkugu soo caddeeyay yubayinu allahu lakum Ilahay idiin caddaynaya aayaatihi aayaadkiisa, lacalakum bal inaad tacqiluuna garataan wey. Wa ilaa huna billahi towfiiq.